Munaasabadan maanta 8 Maars ee loogu talagalay maalinta haweenweynaha adduunka, waxaan halkan salaan sharaf leh aan uga diraynaa dhammaan haweenweynaha muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, khaasatan haweenka qaranka Somaliland iyo dalladda haweenka ee xildhibaanada Somaliland ka soo baxay, marwada qaranka, marwada labaad. Dhammaan waxaan leenahay, waxaan ugu salaamaynaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aan ugu talagalnay, maadaama ay golihii deegaanka haween ku jiraan, maalinta 8 Maars inaan uga faa'iidaysano bilicda magaalada, taasoo ay nagu garab joogaan, maxaan ku dhahdaa, maamulkii degmadu dhammaantood ay nagu taageereen, nagu garab taagan yihiin, haweenkii qaranku sidoo kale, maxaan ku dhahdaa, ay nagu garab taagan yihiin, iyo dhammaan, maxaan ku dhahdaa, bulshadiiba. Waxaan ka codsanaynaa bulshooyinka gobolkan u dhalatay iyo degmadani in ay ka qayb qaataan wax kasta oo waxqabada oo degmadan ka socda, inay hormood ka noqdaan oo ay ka qayb qaataan. Dadka dhaqda, sida horeba laynoogu sheegay, xoolo dhaqatada ee degmada dhexdeeduna in ay balbilicda nagala shaqeeyaan oo geedahaasi ka ilaaliyaan aan beerayno adhigooga inaanay cunin oo geedahaasi noqdaan kuwa taabagala, si ay hore inoogu sii socdaan ee magaaladu inoogu qurux badnaato, greenna ay u noqoto. Dhirtuna qayb bay ka tahay, maxaan ku dhahdaa, quruxda magaalada, waana ta ugu horraysa. Qaybtana ku joojin mayna. Maanta waa centerkii magaalada waxaan ka bilownay dhiraynta, waana sii wadi doonaa. Taasay ka qayb qaadan doonaan ururada bulshada, guddiyada xaafadaha, dhalinyarta, haweenka, laga wada howlgeli doono. Waxaan rajaynaynaa inaan, maxaan ku dhahdaa, hawshaas ku guulaysano, aan ku guulaysano haddii Ilaahay idhaahdo, aanay noo taaba gasho insha Allahu, waanan sii wadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.